Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo miino baarisa waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb, xilli shalay halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga Mahad Xuseen Axmed.
Wararka aan ka helayno deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay halkaasi ka wadaan howlgal miino baaris ah, kadib markii ay ciidamada deegaankaasi ay la wareegeen. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in intii ay howlgalkani ku jireen ay qarxiyeen miinooyin lagu aasay deegaanka Miirdugul ee ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo aysan keysanin wax khasaara. Ciidamada dowladda oo ay wehelinayaan kuwa maamulka Galmudug ayaa sidoo kale howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada Ceel Cali Mire iyo Caadaxaar oo dhaca duleedka koonfureed ee magaalada Dhuusamareeb. Howlgalladan ka soconaya deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dhowaan dhowr jeer ay Al-Shabaab weerar hoobiyaal.